Qurana umaad hoyin, geel adoo wada umaad hoyin, adoo baadidoona umaad hoyin, ado gaari kaagamaan jabin in ya maxaad samayn iyadoo rag ku eryanayaan. Hadduu gaariguba kaa xumaado, intuu iyadoo nala eryanayaba oo boolismana eryanayaan, gaariba dowladda kala baxsanayba, Xasaarax iyo Maanyire dhexdooda nagaga jabayba, saanu naf xaraarii kayn galla gaari. Markaa umaanaan jeedayn, nafta badbaadin baanu lahaynba. Gaarigii soo laydhaba, kii soo laydhayaba booliskii baan moodaynay, kii soo laydhiyaba, kii soo laydhiyaba raggii neeryanayaan moodaynay. Istaagun baanu kayn kan idhahnaa, aar hawd baan ku socdaa, hawd, soco, soco, soco. Marka adigoon waxba kala garanayn oon waxbaba soo marin oo hooyadaa irmaan tahay oo hooyo ku tahay, hooyo ma qadaysi, hooyo ma cashaysi, goor iigu dambaysay hooyo ma qadaysi ma cashaysay garanba maayo, anigu ma garanayaba. Iyadaan ku idhahda hooyo ma cashaysay adugu, iyada ayaan ku idhahda hooyo ma cashaysay adugu. Anigu gaalaan boobay, gaalo ayaan boobay haddaan doonee baabaanaye, adigu hooyo ma cashaysay baan hooyaday ku idhahda iyada. Marka war saad adigoo hooyoy moobilkii baa iga jabay, hooyoy moobil iisoo iibi, hooyoy dhahaya. Oo iyadii waxaa tirtay iska daayo, aad hadimo kula dul joogto ood intood nin noqotay tiri waan soo guursanaya, saad maqsinkiinii afartii maqsin odaygu dhistay ayaa laba laguu goglay. Markaasaad leedahay gabadhaadii dumar ay wada hadleen hablihiinnii, maxaad hablahayga ola hadlaysa, hablahayga ola hadlaysa? Hablihiinni soo bila'aadan maaha oo gabadhu lama hadli karto oo gabadh bila'aadan maa soo kaxaysan. Markaasaa intood meel soo fadhiisanaysaa gabadhii way doonta. Gabadha yaa kuyi reerkiina ugee? Yaa kugu yidhi maad halkaa degtid? Halkaasaa la degaa sida cawaandinimada halkaa. Dee tire khamiistun baa la yidhaha soo booqda reerkayga. Haddaad soo booqanaysaa soo booqda, haddii kalena gamabaa soo booqanina iskaba daayiba. Gabadhani carruurteeda haysataa ku mashquulin. Hadday se dumarka meel la iskugu keeno ned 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 iyo balaaye iyo xin iyo balaaye iyo jirow jaan iyo dirac baad xidhatay iyo googorad baad jidatay iyo balaaye iyo baas iyo gurigaagiiba ku dumayay. Imise nin bay dhalinyaray dhibaatadaasi haysataa? Wuu cararayaa, waa la guursaday ayuunbuu maqlay, hooyadii buu dul keenayaa. Iska daaya, ma iska daaya soconaysa? Dee iska dayne waaye hablihiin iyo gabadha waa kaasi bal kala maareen. 5 cisho intaanu joogin baaba gabadha cararaysaaba. Hablahoodii baa i caayey, heblaayaa i cayday, hebel kale i caayey. Yaa ku yidhi marka horeba guriga hooyadaa keen gabadh? Yaa kugu yidhi hooyada wayna kusoo booqataa? Soddodan wayna kusoo booqatay, 8 saacadood wax ka badayay joogin guriga inanteeda. Gurigaagii ku carroo baa la yidhaha gurigaagii. Raggeero sidaasay oran jireen, nagu wareegi sida diyaaradda xabashida. Annaga ha nagu wareegin baa la yidhaha sida diyaaradda xabashida. Islaamo mana soo booqateen? Haa, guryihiinnii qabta. Hablihiinni ma soo booqdeen? Haa, guryihiinnii tagun baa la yidhaha. Sidaasaad reer ku noqonaysa oo nin ku noqonaysa deed. Laakiinse garan maayniyo gabadhi waxay leedahay reerkiinni ma arki karo. Yaa ku yidhi marka horeba reerka ugee? Marka hore yaa ku yidhi guriga aabbaha gabadhgee? Adiga ina dhulbaanta baad soo guursatay, gurigiinni waxaad kala doonaysa. Raggiina yaryar baan la hadlayaa, moobeelka yar soo iibsaday, deetana dadka soo qaday, deetana hablaa iska caaya, deetana qabiilada iska caaya, deetana qolyooyinka iska caaya, deetana waxbaan difaacaya. Maxaa difaacda? Annagu reerkayga dee cay kuma difaacno. Dhishiikaan fuulaa reerkayga markaan difaacayo, dhishiik. Hadday diinta muslimka, hadday Soomaali iyo Itoobiya tahay, Soomaalida dee cay kuma difaacin, dhishiikaan fuulaa. Hadday Isaaq tahayna dee Isaaq dee kuma difaacaan oo caye, dhishiikaan la fuulaa dee. Laakiin waxbaan cayba wax ku difaacaya ma maqal mana arag. Ilaahay ummaddiisuna waa naga saamax. Mana caayi doonno qabiil Soomaaliyeed, mana caayi doonno inan Soomaaliyeed, mana caayi doonno sheekh Soomaaliyeed, mana caayi doonno qabiil dhanoo meel degan. Annagu weligii nagu maqli maysid. Waxaanaan markaa wixii haddaanad garanaynin, wixii baanad garanayn adigu Annagu se wixii baanu garanaynaa, cayi waxay tahay baanu garanaynaa. Dee maxay tahay? Annaga afkaygina way ka baxday, cidna waxba ma yeelin. Ummaddina waxay nagu bartay dhiiqo, waxay nagu baratay cay, waxay nagu baratay saqajaannimo. Haye, maxaa markaa ummaddu hadday haatanna baranayso, muraayad naga baranayso, hanaba baranina baanu leenno, hana daawanina. Bal waxaa imika halkaa inan naga daawanaysa, maxaa naga daawanaysaa? Ma lacag baanu ku siinay annagu? Hana daawanin, naga baxa. Bal ka war kan TikToka baastaraba inuu hablaha mid gaara u sameeyaamahay. Waayo halkan aanu ragga ka cadaabi lahayn 50 mahmaahoodo markan maqaaxida joogna nidhaahno ayaa jiran barta kala xishoonayno oon hablaha kala xishoonayno oo wada dhufla ah oo wada Caasho tuura ah, wada tii Cabdi Qali oga, wada tii Dubbe ah, wada tii odagii ilaahay adeerkaayo macallina. Af Soomaaligiina macallin baaban kuu dhiibi lahaa anugu, ninkii reer Buraale af Soomaaligiisiyo duuduuman baan kuu dhiibi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hablahaasa ka xishoonaya. Naa iga baxa oo gurigiin baya iga baxa oo hooyadiin goblantaya iga baxa oo cawadiin dhacday iga baxa oo laydin waaye iga baxa. Ordo carruurtiinna iyo guryihiinna qabta, aan raggan dhalaalinne. Inta i dabarteen ee hablaha i daawanaya aan rag ku daayey, aan ugu mahmaahi lahaa dhiiqo iyo keeshari iyo waxaanad garanay iyo foosto gobolooyin iyo nigisiyo, Ilaahay baa yaab kuu keeni lahaa. Hablahaasi ka xishooda, idinkaan idinka xishoodaa gurigiin bay. Markaa baaster baaster dhalay buu ahaa ninka TikToka sameeyey. Baaster baaster dhalay buu ahaa. Waxay ahayd inuu ragga meel gaara u sameeyo. Arwax ayaa telefoonkiisii haya talo meel dhawitay meeshiisii soo war darantabe dumarka meel gaara u samee baan oran. Dumarka meel yaroo gaara u samee baanu ku odhanay. Eg halkanu dhaqan ka taaganay garo. Bal ka warrade, adna intood publicisa soo taagato ayaad ummaddan oo qabiil dhan oo sheekh leh oo shariif leh oo hablo leh oo wax kastaba leh oo gurigiina ayaad caayaysaa, asaad doonaysaa haddana imshaar iyo sulaalka nala xidhato. Odayakaasina waa nin xaggeed ku tahay, nin iyo naag midnaba ma tiiri, manaa ku garanaynaba. Qodob ninka maxaa loogu yimaadaa? Ninnimadiisa maxaa lagu gartaa? Sawraca ragga waa inuu yeeshaa ninku, sawraca ragga. Ama Daarood ahaw ama Isaaq ahaw ama hooyadaadii yaradee tuurta lahayd ahaw ama foosta gobollo ahaw ama ayeyda ha noqoto, islaan yaroo gebigeedaba dhihin jara oo jaarka oo dhan cadaabi jirtay, waa yeelkadii aday kuu taallaa waxaas. Oo munaafiqadba ha noqoto, xaysad noqdo, I don't care, aday kuu taal. Laakiin maxaa lagaa doonaya? Sawdka raggaa lagaa doonaya. Qof kastaaba garan karo, qof kastoo biniaadamnimo uu garan karo. Laakiinse habeenba meel naya bar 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 jag jag jag, ma wada qani baa talo in adeer soo dhowow. Maxaa laba ma wada qani ba?
Wabaabo.
Haya, jidu baad haysaa, kir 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 ya iyo warina.
Warbaabo, waan ku salaamay boqortooye.
Haye, sidee tahay?
Waan fiicanay. Ma naar naar baa mise waa saxdii?
Maya, wallahi waan iska kaftamaya, cidna wallahi ma naareen. Waxa lahaa uun kuwa yar yare waan soo guursaday, intaan soo guursaday ayuu gurigoodii afar maqsina geynayaa. Gabadhii baa oranaya labadaa maqsina ku jirto, hablahoodii baa soo booqanaya, sharmaday leedahay bay qaadanaya. Hooyay, gabadhii waan furay unba iska oranaya.
Wid casho oo casho tuureeyey.
Way iska caasha tuuray. Yaa ku yidhi marka hore intood soo guursato ina reer Caynaasha deetana gurigiina gee? Guri halkaasoo jameecada baa la geeyaa. Saa lagu yidhaha maalinta gabadhna waxaa la booqanayaa un maalinta Khamiista.
Inta ka horeysana xaashaa wajuud la arki maayo dheh.
Haa, dabeetana gabadhiyo inaad rexaysaynaysa inanka reerkoodii ayaa Khamiista u tegaya, sodohdii bay soo dhaweynaysaa, sodonkii bay soo maade.
Ha, waa run.
Laakiin walaan markaa isdhex fadhiiso naaya sharmaday meeday ila waa ina reer Caynaasho ayaa dabeetana ilaa cadda iska geysatay. Markaasay naa sharmadaydi meeday, naanoodaa waxayaga way isku boodayaanba gabadhii.
Aye, waa runtii.
Dabeetana walaashaa iyo gabadhaadii baad ergadeeda geli.
Waa qiyaamihii wallaahi.
Waa qiyaamiyo kugu dhacay dee. Markaad dhallinyarada guursanaysaan ayaan wallaahi wuxuu sheegaya, waxaan lahaa in adeerow gabadhaadu waa inay qiimo kula yeelataa, waa inaad guri gaara geysaa, waa inaad biil gaara u qortaa, waa inaan dusuudeeda cidila yeelan, waa inaan madiimadeeda cidila yeelan, waa inaan gurigeeda cidila yeelan, waa inay bartaa degtaa, waa inuu reerkiinu iyadoo ay isxiisaynayaan oo ay soo boqdaan bes.
Sharaf maalin iyagoo sharaf isku leh.
Iyagoo sharaf isku leh.
Waa runta.
Ha, ma garan.
Aha.
Hooyada iyo sododaba waxa lagu yidhaha inagu wareeginaysa diiradda xabashida guryihiinni qabta.
Ma isla ma labada isla
Midna idinka dhashay, midna idinta soo maaha.
Ma labada islaamoodba?
Labadaba waxa la yidhaha nagu wareegina, ma dhamaysatay sheekadiinni, guryihiinni qabta.
Dacaska dabaqashay kanaacada hanoo qabanina dhe.
Haa, waayo annaga iyo gabadhii bay naga bilaamaysaa, iyana waxay odhanaysaa hooyada baan cashow geniya, dee hooyada ku darbaad ka odhanaysaa mogta.
Hay,
Marka labadoodaba cashadooda guryahooda ka soo cunaa, miyaan ahayn?
hooyada Duriyada rashaqa saxaq waa kaa qaada walaalo. Waxaa ku uri ha waa hooyadayna ku dardee.
Dee waa hooyadiina ku dar.
Haye.
Dabeetana markay casiirkeeda qaaday tirahdo hooyadii baan u geenaya, isoo noqota haddana gabadhaadi hooyadii baan u geenaya, dhakaalay. Marka dambe nin baa ta waxaa walaal mar qura kumaan maqal baab hooyadii baan u geenaya, adigu ma habaar baad qabtaa?
Aniga hooyadayba lacag baa lagu yeeshay, maxaa loogu geyn waayay sharaabka?
Aniga hooyadii baa Lacag baa lagu yeeshay. Halkan aan beri dhaweyta gargalay moogtay nin iyo gabadhiis
Hey.
Oo yidhi ma mushaarkiiba soo qaaday, gabadhii baan u dhiibay baan ku idhaa buu yidhi labada biil ba dir, afartiiba hooyadeed ba u dirtay.
Haye.
Afartiiba hooyadeed ba u dirtay, islaantu bayna soo hadashaa gurigu baan walaal miyaad salay biilkii dirin? Maya, telefoonkaa qaldamay, hooyaan hooyay ku dhacday, hooyaan la hadli doonaa. Ya marka aad iyo aad baan idin salaamay. Maxaa ku dhacay hooda qani? Hooda qani ni maxaa ku dhacay? Meedaa dhacday? Maxaa dhacay?
Waan tuuray mooyaane waan dhacay. Haye.
Markaa dadka waxaynu usoo gudbinaynaa warniyow waad baan idin salaamayaa gelina.
Islaamaha.